Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan xalay saq dhexay ahayd, xogtan baaristeedii ayaa nagu fogaatay markii falka u dhacay. Waxaa gabadhan a ujeedaan ay nafta dhaafisay, qolka ay wada joogeenna ay ku dhex dishay nin askari ah oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ka mid a, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, guudada Tanab, taliska Danab ayuu ka mid ahaa. Nin dadaal badan ayuu ahaa sida la sheegay. Gabadhan ayaa haddaba cadow sokeeyaa u noqotay oo xabad uga dhufatay, weliba qorigiisii ku dishay dhinaca wadnaha. Laba xabadood miya ayay ku dhufatay, nafna dhul lama dhicin, guriga dhexdiis ayay ku dishay. Wiilka iyo gabadha, waa ninka la dilay iyo gabadhan ayaa xiriir lahaa sida la xaqiijiyey. Gabadhan qaatilada ah ayaa hadda gacanta lagu hayaa, waxaana la sheegay in iyada keliya aan guriga laga soo xirin, sidoo kaleetana lasoo qabtay ku dhowaad lix qofood oo dadka guriga deganaa, dhismo weyn maadaama uu yahay, ka mid ahaa. Goobta falka uu ka dhex dhacay waxaa loogu tegay ninka oo geeriyooday iyo gabadha oo meeshii joogta iyo wixii ay dilka ku geysatay oo hubka askariga ahaa oo meesha yaalla. Gabadhu ma aysan cararin, ismana difaacin ilaa iyo hadda. Waxaana la sheegay in magaceeda la yidhaahdo Nawaal Saalax Cabdulle oo ah gabar degan ee degmada Dharkenley, islamarkaana meesha ku noolayd. Falka wuxuu ka dhacay Wadajir. Taagtaagaa bilowday gabdhaha caadi ma ah. Waa gabadhii labaad qiyaastii ee nin askariya nafta dhaafisay. Haddaba haweeneydan waxaa 99 xogtu ay xaqiijisay ninkan in xiriirkooda uu ahaa dhiindhiin, macnee xiriir aada iskugu milan uu ahaa, oo ay marka falka u dhacayay hal meel ama hal qolay wada joogeen, saacadduna ay ahayd saq dhexe qiyaastii, xilli aada u dambe weliba. Ninka dhalinyarada ah ee la dilay, cadeymaha sida caadada waxaa ka arki kartaan Telegramka, ayaa runtii u geeriyooday dhaawacay kasoo gaaray xabadihii ay ku dhufatay oo qorigiisii ay ka dhex toogatay, dhanka wadnaha ayayna uga dhacday. Liibaan Cabdi Daahir ayaa la sheegay in la yirahdo magaciisa ninkaas oo ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa. Cadowga banaanka uu iska ilaalinayay waxa uu uga soo hoosbaxay meeshii uu jiifanayay ee gurigiisi ahaa, waana tan keentay in maanta aysan ninkaa odayga ku bixin gacan isaga uu fili karay in uu yaraan ay dilay doonto, oo ah ilaa nin ciidan xoogga dalka ka mid a cadowgiisa koowaad waa ogtiin waa Shabaabka, laakiin gurigiisa inay soo gasho howsha waa xaal kale oo u baahan runtii askarteenu inay aada uga feejignaadaan. Dhagaraha dumarka ay sameeyaan wuxuu ahaan jiray bannaanka in ninka lagu mishimo, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Colkuna inta badan dumarku waa adeegsan jiray. Ma cadda gabadhan inay ururka weli ka tirsan tahay kooxdaas iyo in iskeed ay ninkan u maagtay oo ay u dishay. Waxaa kale oo aan caddayn hanaanka falka uu dhacay, ma waxay ahayd qaab kaftan ka bilowday oo qorigii isku taagtaag sidaa intay u taftay ninka ay ku dhufatay, iyo in ay ninka la gaadaysay xilli uusan isdifaaci karin oo ay toos u toogatay, iyaduna ma cadda. Baaris qoto dheer ayaa socota, laakiin wejigan weji ku raaligelinaya ma aha. Gabadhan ma aha gabar loo soo xiray anshax xumo. Gabadhan waxaa loo haystaa dil, waxay ku jirtaa saldhigga degmada Wadajir, waxaana hadda kiiskeedu uu u gudbayaa dhinaca kale ee ka sareeya laamaha amniga. Booliiska ayaa haddaba gacanta ku dhigay, isla markiiba falcelin ka sameeyey markii falkan uu dhacay, waana runtii fal aada looga fajacay. Guriga dadka deganaa oo dhan oo lix qofooda, qaarna dumar ay ku jiraan, ragna ay ku jiraan, ayaa dhammaantood xabsiga ku jira. Kiiskana aad ayaa waxaa looga hadlayaa degmada Wadajir. Marxuumka oo ilaa hadda ehelkiisa aan la helin ayaa la sheegay in laakiin uu yahay nin diiwaan gashan, xogtiisa ciidanna ay qoran tahay, lana yaqaano, balse ilaa hadda lagu la'yahay ehelkiisa qaab lagu gaarsiiyey fariinta, maadaama kontaktiyadii laga hayay aan xiriirkoodii uusan shaqaynin. Asalaamu calaykum.